Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay agab ciyaareed u qaybiyeen dhalinyarada isboortiga xiiseysa ee gobolka Hawd ee Somaliland, sida warkan ku soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa agab ciyaareed gaadhsiiyey kooxaha kubadda cagta ee ku dhaqan gobolka Hawd, magaalo madaxdiisa Balligubadle. Waxaana mas-uuliyiintaasi horkacayey xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana mas-uuliyiintaasi magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ku dhaqan gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxaha kubadda cagta ee gobolka Hawd, kuwaasi oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uga mahad celiyey taageerada agabka ciyaareed ee uu soo gaadhsiiyey.
Ballanqaadkii aan maalintii dhowey toole ka qaaday, maalintii dhoweyd asal kaabkii ay guddoonsiinaysay kooxdii qaaday ee Maamuus, waxaa jiray ballanqaad aan ka qaaday maalintaa oo ahayd inaan keeni doono, haddii aa la yidhaahdo, dirays. Xisbigu isagoo tii ka jawaabaya waxa uu inoo keenay dirayskii kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Intaa waxaan u dhaafayaa, ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, waa markii afraad ee xisbigu sboortiska gobolka gacan ka geysto. Waananu sii wadi doonaa, mana noqon doonto markii ugu dambeysay.
Yuusuf Nuux. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isaguna Xamse Ciise Cabdishire oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan baahdan ciyaaraha iyo isboortiga ee ka soo qayb gashay meesha galabtana taagan, oo ay tahay 1dii bishii 10aad 2020. Intaa kadib waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Wadaniya gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha xisbiga Wadaniya gobolka Hawd, Naasir Haaruun Haybe. Haddaanu nahay bahda dhallinyarada ee magaalada Balligubadle, waxaan aad ugu hambalyeynaynaa xisbiga mucaaridka ee Wadani oo isagu mar walba berber taagan dhallinyarada magaalada Balligubadle, oon aad ugu hambalyeynayno. Waxaananu leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Annaguna haddaanu nahay bahda dhallinyarada magaalada Balligubadle, waanu idin berber taag.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee agab ciyaareedka gaadhsiiyey magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd.
Waxaan aad u salaamayaa gudoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Wadani, Naasir Haruun Haybe. Waxaan iyagana si gaara u salaamaya uftigan culus ee uu hogaaminaya xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Tadhase. Waxaa kaloo
Wadani iyo cuqaasha gobolka. Maalintii dhoweed aanu la soconay komishinka doorashooyinka qaranka ayaanu is aragnay inan ka mida ciyaartooyga kooxahan heerka labaad oo runtii noo sheegay baahiyaha ciyaartooyga. Ka xisbi ahaan markaa saasaanu ballanka ku qaadnay. Waxaan arkayaa inay dayacan yihiin dhallinyaradii gobolka, garanaysaa, halganka oo ay dayacday wasaaraddii ciyaaraha ee u xil saarneyd hawshan. Waynu arkaynaa garoonkeeda siduu yahay, inkastoo iminka lahaayeen qandaraas baanu ku bixinaynu soo dhoweynayna arrintaa garoonka cusub aanu ka xisbi ahaan soo dhoweynayno. Waynu dareemaynaa dayac badan inuu arrintan ka muuqday. Insha Allahu bidillaahi kariim, deeqdan aanu maanta ka xisbi ahaan aanu wadno noqon maysa tii ugu dambaysay hadduu Alla idhaa shanta kooxood ee ah.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.